Waxaan soo xasuustay kacaankii. Kacaankaa markuu qofka doonaya wuxuu odhan jiray dabadhilif, wadaad xume, dibu socod, qarandumis, waxyaabahaasa la tixi jiray. Bismillaah, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan maanta kelmad kooban ka odhanayaa saxafiga ama weriyaha ama samafalaha Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, oo sida la ogyahay muddooyinkii dambeba ku xidhnaa xabsiga Madheera. Shalay ayaa waxaa soo baxay waraaqo xeer ilaalintu ay ku eedaynayso. Waraaqahaas waxaan ku hayaa iminka mobilkaygan, shan qodob ayaa ku qoran oo qaarkood runtii kaa qoslinayaan. Shantaa qodob anugu markaan qiimeeyey maan garawsan, walow aanan loo yar ahayn, haddana dee caqliyaddii iyo qaabkii laysu eedayn jiray iyo dhaqankii baan dee garanaya. Ugu horrayn, intaanan qodobada gelin, Cabdimaalik ama Coldoon isku urur ma nihin, isku kooxna ma nihin, laakiin wax ka weyn baa naga dhexeeya oo ah islaamnimada. Waxaana waajib igu ah qofkii islaamka difaacaya ee si xaqa u difaacaya inaan isbarbar taaga. Waa waajib isaaran aniga iyo qof kastoo islaamaba, waxaana ifaraya islaamnimada. Taa macnaheedu maaha wax kasta inaan kula socdo Cabdimaalik, laakiin wixii xaqa waan isku barbar taagaya. Markaan u imaado qodobkan eedaynta ah, shanta qodob ee halkan ku qoran, qodobka ugu horreeya wuxuu leeyahay waxaad ku eedaysan tahay inaad dacaayadaysay iskuulka Abaarso oo aad buunbuunin iyo ku samaysay waxyaaba sidaas. Iskuulka mar horaaba lagu xidhay oo uu 3 sano u xidhnaa, oo iyana aynu ogeyn siday ahayd. Keligiina maahee, ummad badan baa ka hadashay iskuulka ayaa waxa lagu qabto. Qodobka labaad wuxuu leeyahay waxaa lagugu eedeeyey, lagugu eedeynayaa dembiga aad dacaayad qarandumisnimo, dacaayad qarandumisnimo oo ku xusan walba qodobka saas, sababtoo ah taariikhdu markay ahayd intaa waxaad faafisay dacaayad qarandumisnimo oo aad sheegtay iskuulka Abaarso iyo Jaamacadda Barwaaqo inay keeneen dadyo gurguracan oo u dooda ama sameeya ama lagu yaqaan falalka guracan ee qoomaluudka ah. Dee taas ma Cabdimaalik baa yidhi? Sawtii ummadduba ogeyd ninka ay keeneen ee saxafiga ahaa ee Maraykanka ahaa. Taas ma wax maanta la isweydiinayaaba? Kaasina waa kaa. Qodobka saddexaad ee kale waxaa lagugu eedanayaa dembiga ah cambaarayn ummadda Somaliland, bal hadda ee qodobkan, iyo xeerdejinteeda oo aad dacaayadaysay. Yacnii xildhibaan buu dhaliilay golaha wakiilada ah, kiibaa laga dhigayaa inuu golihii baarlamaanka iyo xeerdejintii uu wax ka sheegay oo dacaayadeeyey. Xildhibaanka dee shacbiyaddii matalayay weeye oo uu dhaliili karaa, waxbuu ka sheegi karaa, wuu canaanan karaa. Wax mashkaladii xildhibaan in wax laga sheego habeen walba waa taa TV-ga laga sheegaya wax. Qodobka afraad ee lagugu eedeynaya bay yidhaahdeen waa golaha ha kaas waa ka afraad. Waxay yidhahdeen qodobka shanaad waxaa lagugu eedaynayaa ceebayn ku saabsan sababta taariikhda qoraallo iyo muuqaallo aad ku cabaaraynayso iskuulka Abaarso. Halkiin buu weli ku wareegaya. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah dacaayad qarandumisnimo ah. Waxaan soo xasuustay kacaankii. Kacaankaa markuu qofka doonaya wuxuu odhan jiray dabadhilif, wadaad xume, dibu socod, qarandumis, waxyaabahaasa la tixi jiray. Waa la ogaa wixii ka dhacay iyo halkay ku dambaysay. Markaan soo ururiyo qodobadan shanta ah oo aanu arko midkoodna inaanu meelmar ahayn, aniga waxaaba igala cuslaan lahaa iyagoo ku soo daraa madaxweynahaad wax ka sheegtay. Kaasaa malaa uga cuslaan lahaa xeer ilaalinta. Nuxurkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa eedaysanahaasi inuu cadaalad helo waa qodob. Maxkamadaha eedayn maayo anigu kolleyba intaan ogahay. Mar baa kiis ila galay shil gaadhi oo nimaanu ehelnahay uu waday, ayaan odayaashii ka mid ahaa. Maxkamadda degmada iyo ta gobolkaba waanu gallay berigaa.
Wax dhibaataa kalemaanaan kulmin iyo cadaalad darro ah aniga markaasay ahayd. Taa macnaheedu maaha maxkamaduhu inay ceebka saliim yihiin, mana aha inay meel xun oo laaluush iyo bale ay yihiin, labada midna maaha. Waa intii anigu xogogaalkayga ahay aan la kulmay. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaynaa eedaysanahaas inuu cadaalad helo. Qodobada halkan ku qorani waxay u egyihiin qodobo siyaasadaysan, waxay u egyihiin qodobo laga soo shaqeeyey, waxay u egyihiin qodobo dana gaara laga leeyahay ayay u egyihiin. Iskuulka waynu ognahay gabadhii uu Cabdimaalig wax ka sheegay, waxaynu ognahay isla galabtiiba in lala cararay oo ay dalka ka baxday. Waxaynu ognahay sawirkii lasoo dhigay muuqaalka ahaa madaxweynuhu markuu khudbadaynayay dushiisa in geedkii kiristanka ahaa uu calaamadii ay sudhnayd. Waxaynu ognahay ninkaa hore Maraykanka ah ee iskuulkaasi keenay. Iskuulkaa waxyaabo badan ayaa laga sheegaa ama ka muuqda ama dadkuba arkay, walow aanay aniga imika ujeeddadaydu ahayn inaan iskuulkaa ka hadlo ama aan waxyaabihiisa soo fago. Aniga ujeeddadaydu maaha. Aniga ujeeddadaydu waxa weeye Cabdimaalig xadhiggiisaa weliba muddada dheer imika xidhnaa iyadoo aan xukunno ku dhicin in cadaalad uu maxkamadda ka helo, oo dee waxoo dhami aanay isku wada dhinac noqon, maxkamaddii, xeer ilaalintii, xukuumaddii, kuwii kale soo eedeynayay. Haddii waxayba isku wada dhinac noqdaan, dee waxyaabaha ummadaa lagu halaagaba waxaasoo dhami wada cadaalad darro noqdaan. Taydan macnaheedu maaha inaan Cabdimaalig dadka shacbiyadda eedaynaysa iyadana ee waalidka leh, ee ubadka leh, ee dadka leh, ee jaamacadda leh, inaan iyagana meel kaga dhacayo ama ku gafayo ama aan xaqooda duudsiyayo. Taa iyadana igama aha, oo anigu ma jecli inaan dulmi ama aan cid ku difaaco ama aan cid ku taageero, ma jecli. Laakiin waxaan jeclahay in cadaalad la helo oo cid waliba xaqeeda hesho, oo haddaanad ninkaa waxba ku haysan oo dulmi ku haysataana la sii daayo, hadduu eed leeyahay oo eeddu caddahayna eeddiisa lagu qaado. Muhiimaddeedu aniga waa taa. Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa, Cabdimaalig waa nin ummadda ka mid ah, waa nin reer Somaliland, waa nin shacab ka mid ah, waa nin islaama. Waxa uu sheegay wax qarsoon ma ahayna, TV-ga wuxuu ka sheegay bay ahayd. Ummaddii xilligaa joogtay oo dhammi 90% waxay ku taageereen buu ahaa. Waxa uu u cararay buu ahaa qofkii uu ka hadlay ee iskuulkaa joogay ee maamulayay, markiiba loola cararay buu ahaa. Waxay jaamacadda Abaarso halka ay asalkeedu tahay qoraalkii ay soo saartay baynu ogeyn, iyo siday gabadhaa waxay ku sheegtay iyo inay tahay baadariyad masiixiga faafinaysa inay ku sheegtay baynu ogeyn, Facebooka lasoo dhigay. Wax badan baa cad oo aan u baahnaynba maxkamad iyo kiis aan u baahnayn. Ilaahayna waxaa mahadiya kiiskan inaanu ahayn kiis ummadda ka qarsoono marba qodobada sida la doono loo dhigayo, ee uu yahay kiis ummaddu awalow aakhir la socotay, saxaafadda ku jira, cid waliba og tahay weeye. Marka maxkamadda waxaanu leenahay iyo garsoorayaasha, war kiiskani kiis qarsoon maaha idinkuna ha ku simbirixana sida cadaaladda. Maalin kaloo qiyaamo ahina waa jirtaa laydin su'aalayaae, sida cadaaladdaa ka mara. Cabdimaalig waxa uu ku xidhan yahayna 80% ama 90% waa qodobo dana laga leeyahay oo siyaasadaysan oo ujeeddooyin kale